Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, dear brothers and sisters. Welcome to our YouTube channel, Osman Pancher, for studying the English language. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena ama YouTube channelkeena Osman Pancher oo aad ka baranaysaan luqadda Englishka. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 46aad guud ahaan, gaar ahaana cashirkeenii 12aad ee buuggan iyo conceptiga farqadiisa First Things Firstiga. Waxaan ku qaadanaynaa lahaasho ayuu inoo tilmaamayaa. Ka hor intaanan cashirkeena gudagelin, waxaan soo qaadanaynaa casharkeenii 10aad. Ardaydii kasoo jawaabtay oo isku dayday ee aada iyo aad ayayna u mahadsan yihiin. Okay, maanta casharkeenii 46aad, gaar ahaan casharkeenii 12aad ee buugga First Things Firstiga, waxa uu tilmaamayaa lahaasho. Sida apostrophe iyo s-ta loo isticmaalo ayuu noo tilmaamayaa. Waxaa ku qoran qeybta sare buugga, haddaad ujeedid, "Whose is this?" oo ah oo la baneeyey, oo aad geli kartid magac alaala magacaad rabtid, oo aad dhihi kartid "Whose", kuma, "is this", waa la baneeyey. Waxaad dhihi kartaa "Whose is this handbag?" Yaa iska leh boorsadan? Handbag, sawirkeenii 22aad sida nooga muuqata. Whose is this handbag? Yaa iska leh boorsadan? It is Stella's, waa boorsadii Stella. It oo u taagan marka boorsada, is waa, Stella's, boorsadii Stella. Okay, ama waxaan leenahay "Whose is that car?" Yaa iskale gaarigaas? It is Paul's, waxaa iska leh Paul. It is Paul's. Apostrophe s-kaas waxay tilmaameen lahaashaha. Okay, whose is this coat? Yaa iskale jaakadan? It is Miss Dupotis. It is Miss Dupotis. It oo u taagan marka jaakadu, is waa, Miss Dupotis, jaakadii Miss Dupotis weeyaan. It is Master Ford's, waa midii Master Ford. Okay, it is my son's, waa midkii wiilkayga. It oo u taagan qalinku, is waa, my son's, waa qalinkii wiilkayga. Waxaad dhihi kartaa "It is my daughter's." It cambuurku, is waa, my daughter's, cambuurkii gabadheeda. Daughter waa gabadheeda, daughter way dhahaan Americanka, daughter waa gabadheeda. It is my daughter's, waa midkii gabadheeda, or it is my daughter's, waa midkii gabadheeda. Okay, sharaxnay. It is my father's, waa midka aabahay. It is my father's, waa midka aabahay. Skirt waa goono. Whose is that? Whose is that skirt? Yaa iskale goonadaas? It is my mother's, waa midii hooyaday. Whose is that blouse? Blouse waa bajaamaha lagu seexdo. Blouse waa bajaamo, bajaamaha lagu seexdo. Blouse, blouse ayaad ugu dhawaaqee. Blouse waa bajaamaha lagu seexdo, waa blouse. Blouse waa bajaamaha lagu seexdo. It is my sister's, waa midkii walaashay. Whose is that tie? Tie waa garabaatiga la xirto. Tie, tie laba macnay leedahay. Tie xirna waa la dhahaa, xir, xirid. Tie the rope, xariga xir, xir xariga. Okay, tie waxaa kaloo la yiraahdaa garabaatiga la xirto. Haddii lagu dhaho tie, xero, the tie garabaatigana waa lahaa. Tie the tie, xero garabaatiga. Okay, tie marka labadiis macno waa xirasho iyo tie oo ah garabaati. Okay, marka tie waa garabaatiga. Whose is that tie? Yaa iska leh garabaatigaas? Waa sawirkeenii 31aad. It is my brother's. It is my brother. It is my brother's, waa midka walaalkay. It is my brother's, waa midka walaalkay, ama it is my brother's markaad ku dhawaaqaysa R-ta oo kale. It is my brother's, waa midka walaalkay.
Marka waxaan u malaynayaa inaan isla fahmno tobankeena sawir tusaalooyinka aan kasoo qaadanayna. Waxaan maanta gudagalaynaa exercise oo ah layliga. Fill, buuxi, in the blank spaces, meelaha banaan ku buuxay, with my ayaad ku buuxinaysaa, hore usoo qaadana, your oo ah waxaaga, my oo ah waxeega, your oo ah waxaaga, his oo ah wixiisa, or ama waxaad ku buuxinaysaa her oo ah waxeeda. Okay, fill in the blank spaces, ku buuxi meelaha banaan, with my, your, his or her. Okay, meeshan waxaa inoo yaala shan jumladood. Sida caadada ahayd, jumlada ugu horeysa anigaa qaadan doono. Ardaydana isku daya, please, inaad commentiga ugu soo jawaabtaan ayadoo dhammaystiran afarta kale ee hadhay. Marka jumlada horeyso koowaad waxay ka bilaabanaysaa Hans. Horaan soo gaad, mar walba oo magac shaqsi qoraysidna, please, xarafka ugu horeeya weyney. Okay, Hans is here. Hans is here. Okay, joogsi aad leedahay, full stop, full stop. Okay, that is waa la baneeyey, car ayaa la geliyey. Number two, Stella is here. Okay, that is waa la baneeyey, car ayaa la geliyey. Excuse me, hakad, Master Ford. Okay, joogsi. Is this waa la baneeyey, umbrella question mark. Okay, I am an air hostess. Joogsi, waa la baneeyey, name is Brit ayaa la geliyey. Paul is here. Hakad, two, joogsi. That is waa la baneeyey, coat. Marka aniga jumladeedaan qaadanayaa oo ah Hans ayay ahayd. Hans is here. Hans halkan ayuu joogaa. That is, kaasi waa la baneeyey, car ayaa ku qornaa. Waxaan gelinayaa his, waa wixiisa, his car, gaarigiisa. Maxaa yeelay Hans waa lab. Marka lab hadduu yahay, his waa isaga, wixiisa weeyaan. His waa wixiisa. Okay, jumladu dhamaystir waa Hans is here. That is his car. Hans halkan ayuu joogaa, kaasina waa gaarigiisa. That is his car. Marka waxaan kaa rabaa afarta jumladood oo kale iyadoo dhammaystiran oo sida aad u kala bixbixinaysid. Ha soo boobsiinin, tartiibkaaga kala bixbixi, iska sax, insha Allah. Jawiga degso, kasoo jawaab, commentiga uga soo jawaab, insha Allah. Waa anigoo ah Teacher Osman Cabdulqaadir Puncher. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.